اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Asaabicu midkii toddobaad assujuudu sujuud weeye, maratayni laba kol la sujuudo. Waxaan ku soo jirnay arkaantii salaadda ayaan ku soo jirnay. Asaabicu midkii toddobaad assujuudu sujuud weeye, maratayni laba goor la sujuudo, fii kulli ragcatin ragco kasta, maqruunan xaal uu yahay sujuudku mid lala xidhiidhiyey biduma'niinati xasilid wey, xasilooni mid lala xidhiidhiyey xaal uu yahay. Wahiya markaa wuxuu yidhi marka duma'niinadu an taskuna acdaa'uhu qofka inay xibnihiisu xasilaan weeye, qabla ra'sihi, qabla rafci ra'sihi madaxiisa koryeelidiisa ka hor, mina sujuudi uu ka kor yeelo. Intaanu sujuudda madaxa ka qaadin in xibnihiisoo dhani xasilaan. Liljuluusi liajliljuluusi intuusan madaxa u soo qaadin ayaa marka waxaa laga rabaa oo madaxa uu dhulka u yaallo, wejigu dhulka u yaallo, inay xibnihiisoo dhan xasilaan. Wa karara marka wuxuu yidhi waa shaaricu waa celceliyey ama wa kurira waa la celceliyey sujuuddii duuna khayrihi sujuudka khayrkiisii markaa ka sokay, oo arkaanta kale lama celcelin, sujuuddana waa la soo celceliyey, in badan ayaa la soo celceliyey salaadda dhexdeeda. Sujuudda labalabaa laga dhigay. Maxaa looga dhigayaa? Waa irqaaman lishaydaani, shaydaanka lagu saman caraynayo daraaddeeda ayaa loo soo celceliyey. Xaysu lam yasjud markuusan u sujuudin liaadama aadam markuusan shaydaanku u sujuudi waayey ayaa shaydaanka lagu dhibayaa bani aadamka. Markaasuu sujuud markuu arko bani aadamkii oo sujuuday buu shaydaankuu leeyahay waa hoogayoo umira ibni aadam waxaa la amray, ibnu aadam waxaa la amray bisujuudi fasajada falahu ljanna, waa anigana waxaa lay amray bisujuudi oo markaa waan diiday oo faliya naar, saasuu ku calaacalaya. Iyo welimaa fiihi sujuudda waxaa ku sugan oo min siyaadati tawaaduci isliididda marka siyaadadeeda ah, qofku inuu tawaaduco, ilaahay u tawaaduco, biwadci ljabhatina uu ilaahay ugu tawaaduco jabhadiisii sharafta badnayd dhigiddeedii oo calaa mawaadici alaqdaami gumaduhu meeshay maraan uu dhigo, meesha gumaduhu ay maraan inuu wejigiisii sharafta badnaa dhigay buu ilaahay ugu tawaaducayaa. Jabhadaasoo marka wuxuu yidhi ama waxaa tawaaducaasoo almuujibi waajibinayey liqabuuli ducaa, ducada marka aqbalideeda waajibinayay, oo wuxuu sugayaa marka in ducadiisa la aqbalo ayaa markaasi u sugnaanaysa qofka markii sujuudda dhulka uu dhigo ilaahayna uu u tawaaduco. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa marka fiihi fi sujuudi sujuudka dhexdiisa waxaa la shardinayaa an yasjuda inuu ka sujuudo calaa jabhatihi jabhadiisa inuu ka sujuudo makshuufatan xaal ay tahay mid la fayday, jabhadii oo faydan ayaa waxaa la rabaa in uu marka ka sujuudo, waxaana kaafinaya bacdi ka mida jabhada inuu dhulka dhigo. Wa calaa rukbatayhi labadiisa jilboodna inuu ka sujuudo, wa calaa jus-in qaybna inuu ka sujuudo juskoo min buduuni yadayhi labadiisa gacmood calacalahooda ka mid ah, iyo wa jus-in wa calaa jus-in qayb inuu ka sujuudo juskaasoo min buduuni asaabici qadamayhi labadiisa gumadood farahooda farahaas baadinkooda jus ka mida inuu ka sujuudo wey. Oo calacalahana inuu dhulka qayb ka mida dhigo, inuu wada dhigaa waa sidii wanaagsaneyd, qayb ka mida hadduu dhigana nabad weeye. Faraha lugahana inuu qayb ka mida meeshooda cad dhulka dhigaa la rabaa, hadduu wada dhigana waa sidii fiicnayd. Wa an yarfaca waa inuu kor yeelaa saafilahu hoos jirayaalkiisii calaa acaaliihi kor jirayaalkiisa inuu ka kormariyo wey. Waxaa kaloo marka wuxuu yidhi uu shardigu noqonayaa markii qofku sujuudayo meel kala korrayso oo miis oo kale iyo gambar inuusan ku sujuudine, in marka sidii caadiga ahayd markuu fadhiyo markuu taagan yahay sinihiisu hooseeyeen ee korreeyayaalkiisu korreeyeena garbihii iyo madaxiihii.
In cagsigeed uu noqdo oo garbaha iyo madaxu hoos maraan, sinihiina uu kor maraan markuu sujuudsan yahay ayaa la rabaa. Oo dabagedigaas ayaa tawaaduc siyaadadaahi ku jiraa, adigoo waxa weeye san taagaya oo aan markaas madaxaagii weli koreeyo, maya, sujuuddaada ma ansaxayso. Wa an yarfaca waa inuu kor yeelaa saafilahu hoos jirayaalkiisii ama hooseeyayaalkiisii calaa acaalihi kor jirayaalkiisa waa inuu ka kormariyaa. Wa an yatahaaqala waa inuu cuslaadaa bira'sihi madaxiisa, waa inuu ku cuslaadaa oo madaxa culayska saaraa. Inta madaxa culayskeeda culayskiisa oo dhan inuu inta saaro wejiga ismurxiyana ma aha, ee madaxa culin taabasho kaliya ka dhiga sujuuddana lama rabo. Inta madaxa culayskeediibuu wuxuu saarayaa sujuudda. Lacalla haddii meesha uu ku sujuudayaa ay suuf iyo isbuunyo ahaan lahayd, waa inay diismi lahayd oo aanay taabasho kaliya sujuuddiisu aysan ahayn. Wa an yatahaaqala waa inuu ku cuslaadaa bira'sihi madaxiisa xataa yaxisa intuu ka dareemo, xataa yaxisa intuu ka dareemayo bithiqali culayskii ilaa uu ka dareemo, ilaa wejigiisa markaa culays culays madaxa culayskiisii uu ka dareemo ayuu markaa miisaankiisa wuxuu saaraya, miisaanka madaxa wuxuu saarayaa wejigiisa saaraya, maxalu sujuudka ayuu saarayaa. Wa sunnatu sunnadu waxa weeye an yasjuda inuu ka sujuudo calaa anfihi sankiisa inuu ka sujuudo. Wayaquula wa an yaquula, oo haddii uu wejiga kaliya dhigo sujuuddii waa u ansaxaysaa, laakiin sunnadii buu ka tegey, akmalkii buu ka tegey oo ahaa inuu sanka dhigo. Maxaa yeelay waxaa weeyaan qofku inuu marka sankiisa uu dhulka dhigo, waxaa soo aroortay inuu markaa yidhi xadiis ahaa qofkii sankiisa markaa sujuudda markuu sujuudaya dhulka aan dhiginin lam yarix raa'ixata aljanna, jannada carafteeda kuma uriyo. Marka waa inuu sanka dhigo ayaa akmalkii ah, oo weliba wejigii iyo sanka isku mar uu dhigo dhulka we. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa fii sujuudihi sujuudiisa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi inuu yidhaahdo. Subxaana Rabbii Rabbigay baa nastahan, rabbigii alaclaa ee sharafkiisu sarreeyey, wa bixamdihi xaal aan xamdigiisa ku dheehanahay. Wa adna alkamaali kamaalka tasbiixdaas meesha ugu kaamilsan waxa weeye akmalkeeda meesha waxa weye ugu hoosaysaay halaathun saddex weeye. Adnulkamaalku waa saddex in la gaarsiiyo, aqalkuna waa subxaanallahi keliya in la yidhaahdo. Akmalkuna qofkii marka waxaa weeye munfarid ah waa intuu markaa gaarsiintuu doono ayuu gaarsiin karaa, waa sii wadi karaa, laakiin adnulkamaalku waa saddex. Walow zaada calaa daalika hadduu ka siyaadiyo kaana afdala, sidaasaa u sii fadli badan hadduu ka siyaadiyo. Haddii uu markaasi doonayo qofkii munfaridka ahaa inuu siyaadiyo, wuxuu ku darayaa sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin ayuu ku siyaadinayaa. Sajada wejhi wejigaygii baa ayaa sujuuday, liladii macbuud buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, oo washaqa dilaaciyey samcahu masmacahu makaanu maqalkiisa, iyo wa basarahu mabsarahu makaanu araggiisa dilaaciyey. Fatabaaraka allaahu ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina inta wax suuraysa ugu wanaagsanaa, ugu suuro wanaagsanaa. Markaa wuxuu yidhi wasunnatu wa an yukhira inuu badiyo ayaa sunna ah dhe fiihi fi sujuudi sujuudi dhexdeeda min adducaa'i ducada inuu badiyo ayaa la sunneeyaa. Lilkhabari likhabari muslimin imaam Muslim khabarkiisii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Aqrabu maa ay aqrabu axwaali alcabdi addoonka axwaashiisa tan uu ugu dhowaan badan yahay min raxmati rabbihi rabbigii naxariistiisa. Xaasilun wuxuu qurbigaasi ku xasilay idaa kaana markuu addoonku ahaado, idaa kaana addoonku markuu xasilo wahuwa saajid. Addoonkii markii waxa weeye uu noqdo markaasi sujuud markuu ahaado oo saajid ahaado.
Marka ducada inuu badiyo, fa akhiru ducaa'a fii sujuudikum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducada ku badiya sujuudiinna. Sidaasaa marka waxaa sunna ah markii uu sujuudsan yahay, haddii aanu imaam ahayn oo munfarid uu yahay, ducada inuu iska badsado sujuudda. Laakiin hadduu imaam yahay dee waa iska ducaysanayaa oo dad baana waxa weeye kugu xiran, maya, taa mas'uuliyaddaadu ma aha. Waa inaa marka soo gaagaabisid adkaartii marka afdalka ahayda ku soo gaagaabisid la rabaa mooye, inaad markaa waxa weeye iska dheeraysatid maya, khiyaar uma lihid. Wathaaminu ruknigii sideedaad aljuluusu fadhigii weeye, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ahaaday, fadhigaasoo bayna sajdatayni ahaaday, fadhigaa ayaa ruknigii sideedaad yahay. Fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, maqruunan xaal uu yahay shakhsigu mid la xidhiirinaya bidumaaniinati, fadhigaas dumaaniino la xidhiirinayo, bian taskuna inay xasisho weeye acdaa'uhu xibnihiisu, bixaysu yanfasilu meel uu soocmayo rafcuhu kor noqoshadiisu can hawiyihi hoobashadiisa uu ka kor noqday, ay markaasi soocmayso, uu ka soocmayo rafcigiisii oo uu markaa ka kor noqonayay. Min xaysu waxaa tidhaahdaa yanfasilu meel uu soocmayo rafcuhu can hawiyihi uu ka soocmayo, oo markii uu soo kor noqday ee sujuudda ka soo laabtay iyo markuu sujuudda kale u socdo oo u hoobanayo, waa inuu marka ka kala soocantaa oo xasilooni ay u dhaxaysaa. Saasaa dumaaniinadu tahay. Wa sunnatu sunnadu waxa weeye an yaquula inuu yidhaahdo fiihi fi ljuluusi bayna sajdatayn rabbi ikfir lii warxamnii inuu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa. Rabbi yaa rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, warfacnii ii koryeel darajaad, wajburnii kab, warsuqniina ugu dare Ilaahayow i arsuq, wahdinii Ilaahow i hanuuni, wacaafinii Ilaahayow i caafi, wacfu cafi Ilaahayow cannii xaggayga iska cafi. Adkaartaasin ducadaasina inuu akhriyo ayaa la sunneeyaa. Wataasicu midkii sagaalaad oo ka mid ah arkaanta salaada ka midihi aljuluusu fadhigii weeye alakhiiru ee dembeeyey, fadhiga u dambeeya juluusul akhiir waa ruknigii marka arkaanta, rukni arkaanta ka mida wey. Alladii fadhigaasoo yusallimu uu salaamo naqsanayay musalligu caqibahu fadhigaa ciribtiisa uu ku salaamaysanayay qaaliban sida qaalibkaa. Fadhigaasina rukni weeye. Walcaashiru wuxuu yidhi ruknigii tobnaadna qiraa'atu tashahud ataxiyaadkii akhrintiisii weeye. Fii haadaa kan dhexdiisa lagu akhriyo aljuluusi ee fadhigaa, fadhigan akhiirka ah in ataxiyaadkii lagu akhriyaana waxay tahay rukni min arkaani salaad. Wa huwa ataxiyaadku ataxiyaatu ilaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi weeye. Attaxiyaatu inta laga bilaabo ilaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi laga gaarayo. Waa ka wuxuu yidhi walxaasilu sida xaasilka ahi warka gebangabadiisu waxa weeye anna akmala tashahudi ataxiyaadka kan ugu kaamilsani tashahudu bni Cabbaas weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ataxiyaadkiisii weeye uu wariyey, isagu ma uusan keenina waa wariyey oo nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuudna mid buu wariyey, labadaasa ugu caansan iyo waxa weeyaan rag kalena way jiraan, Abuu Muusa Alashcarina wuu jiraaye. Ma kala foga marka, wax yar bay ku kala duwan yihiin inta waajibka ah oo akmalka ah, intaa waxa weeye oo aqalka ah way isku waafaqsan yihiin, akmalka oo lagu kamile sunnadaa bay isku khilaafsan yihiin kaliya. Sidaa darteed baa waxay shaaficiyadu yidhaahdaan aqalu tashahudka waajibka ah oon laga yarayn karini waa matafaqal ruwaatu wey, wax ruwaaddu isku waafaqeen, waxay isku khilkhilaafeenna waa laga tegi karayaa, waana akmalkii oo in lagu markaa lala yimaada waa sidii afdalka ahayd wey. Wakhtaarahu Shaaficiyu, marka Cabdulaahi ibnu Cabbaas atixiyaadkiisa ayaa Imaamu Shaafici doortay. Wa huwa atixiyaadkaasi waa arbacu jumalin, waa afar jumlo wey.
Faljumlatu aluulaa, jumlada uulada ahi, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilaah, waa hal jumlo wey. Wathaaniyatu, jumlada labaadina waa assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wathaalisatu, jumlada saddexaadina waa assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Waraabicatu, jumlada afaraadna waa ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, ama wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Faljumlatu, jumladii aluulaa ee horraysay, ishaaratun waa farfiiqido ilaa arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa lagu ishaaraya. Markii markaa waxa weeye la yidhi attaxiyaatu, arkaanulislaamka lagu ishaarayaa oo arkaantii al arbacati ee afarta ahayd, arkaanulislaamkii afarta ahaa yaa lagu ishaaraya, yacni waa shahaadateynka maahane, waxa weeye waa afartii kale. Fataxiyaatu ishaaratun weeyo ila alxaji lagu ishaarayo, lianna fiihi xajka waxaa ku sugan taxiyaatun salaamyaal kasiiratun ee fara badan. Kalixraami waa xarmashadii oo fa innahu ixraamku taxiyatul ardi dhulkaas alxarami ee xurmada leh, dhulka xaramka, taxiyatun salaam weeye oo liardi alxarami dheh, ardulxaramka in la salaamo ayaa xarmashada looga jeedaa. Wa dawaafulquduumina waa fa innahu waxa weeyaane taxiyatun lilkacbati, kacbadii ashariifati baa lagu salaamayaa. Wa ramyu jamrati alcaqabati, jamratulcaqaba Mina ku taalla tuuriyadeedana fa innahu taxiyatu Minan weeye, Minaa lagu salaamayaa. Waalmubaarakaatuna ishaaratun waa ishaarido lizakaati baa lagu ishaarayaa, maxaa yeele zakadu waa barako weeye. Wasalawaatu salaadihiina waxa weeye waxaa lagu ishaarayaa ishaaratun weeye oo lisalaati almaktuubati baa lagu ishaaraya, salaadaha waajibka. Wadayibaatuna ishaaratun weeye oo lisawmi, soomkaa lagu ishaarayaa, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, siduu yidhi: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka saa'imkaa waxa weeyaane khuluufka waxaa xayaabada afkiisa waxa weeye soomku keenaaye adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski bay ka udug badan tahay. Ay litagayuri raa'ixati fami saa'imi, waa tagayurka ku yimaada afka saa'imka waxa weeye raa'ixadiisa, adyabu cinda Allaahi iyo wa cinda malaa'ikatihi min daalika, oo diibkiibaa ayay ka udug badan tahay. Sidaasaa markaa waxa weeyaan afartaa kelimo culammada qaarna waxayba yidhaahdaan oo soo guuriyaan, soo naqliyaan in Ilaahay markii uu dheelmiyey nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadratullaahi markuu tegey ayuu wuxuu ku salaamay assalaamu calayka, wuxuu ku salaamay altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilaah ayuu ku salaamay. Ilaahay wuxuu uga radiyey assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay meeshaa wanaagsan, maqaamkaa sharafta badan, inuu dadka muslimiinta saalixiinta o dhan ugu duceeyo. Markaasuu yidhi: assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Markii intaa isdhaafsadeen ayaa malaa'igtii maqlaysay waxay qireen shahaadateynka, waxay yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaa kelimaadkaasi sidaasay habeenkaas isku dhaafsadeen, markaasaa atixiyaad looga dhigay cinda salaati. Walxaadi cashara, kii 11aadna, asalaatu salli weeye cala annabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, fii haadaa midka kan aljuluusi ee fadhiga aydan mar kale bacda qiraa'ati tashahudi, ataxiyaadka akhrintiisa bacdigeeda. Markii ataxiyaadka la akhriyo kadib waa in nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhaa, salaadaas ugu yaraanteedu, allaahuma salli calaa Muxammadin weeye, intaabuu waajibka ku soo xasilayaa. Wa akmaluhaa, akmalkeeduna, madkuurun waxaa lagu xusay filmudawalaati, kutubta la dheerdheereeyey baa lagu xusay. Wa huwa akmalku allaahuma salli calaa Muxammadin cabdika warasuulika annabiyi lummiyi wacalaa aali Muxammadin waaswaajihi wa duriyaatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin waaswaajihi wa duriyaatih kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid wey.
Ducada ibraahimiyada la yidhaahdo oo salligaas salaatu ibraahimiya la yidhaahdaa, waa salligaa waxaa lagu waxa weeye ah afdalu salawaati. Kaas ayuu markaa kuwa salligaasuu la imaanayaa, akmalkiisii waa kaa. Wathaani safiinaha ku dhigaya, wathaani midkii laba, wathaani cashara kii ruknigii 12aad, atasliimatu tasliimtii weeye alulaa ee horraysay. Waa salaamta uulada ah oo la salaamo naqsanayo, taasina rukni weeye. Walwaajibu kan waajibay fiihaa fi salaami, salaamta dhexdeeda, assalaamu calaykum weeye. Salaamta waajibkeedu wuxuu ku dhacayaa inaad tidhaahdid assalaamu calaykum adoon dhinacna fiirin. Wa sunnatu sunnaduna waxa weeyaan an yaziida inuu siyaadiyo waraxmatullah inuu ku daraa horta waa sunno. Wa an yusallimahaa inuu u salaamo naqsado cala alyamiini dhanka midigna waa sunno oo iltifaado. Wa an yusallima inuu salaamo naqsado bacdahaa salaamta uulada bacdigeeda tasliimatan haaniyatan salaam lamaadna waa sunno. Cala shimaali dhanka bidix inuu u salaamaysta waa sunno. Wa an yaltafita inuu markaa milicsadana waa la sunneeyaa maca kulli tasliimatin salaam kasta maceeda ilaa jihatihaa jihadeeda inuu milicsado. Waxa oo dhan waa salaamta sunnooyinkeedii, waa kamaalkeedii weeye. Waajibku assalaamu calaykum kaliyay kusoo xasilayaa. Miimuljamacaas waa in lala yimaado iyo kaafulkhidaabka. Marka waxaa sunnooyin badanna way leedahay inuu markaa waxaa weeye uu ka niyeysto midigta markuu fiirinayo malaa'igta salaamteeda, wixii dhinaca insi iyo jinni muslimiin oo ka jira salaamtooda, iyo dhanka bidix sidaas oo kaleeto, iyo haddii uu imaamkii yahay sidaasoo kale ma'muumiinta inuu ku salaamo, iyo waxaa weeye inuu kaga radiyo, iyo waxaa axkaama ayay leedahay. Wathaalitha cashara kii 13aad tartiibul arkaani, arkaanta kala tartiibintooda weeye. Ruknigii ugu dambeeyey oo 13aad waa inuu markaa waxaa weeye uu arkaanta kala tartiibiyo oo sidii loo soo sheegay uu iskugu xejiyo, uusa isdaba marsiinin. Calaa haadaa kan dushiisa inuu ku kala tartiibiyo alwejhi ee qaabka almadkuuri lasoo sheegay, qaabkan lasoo sheegay inuu arkaanta ku kala tartiibiye uusan isdaba marin, taasina waa rukni wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.